US dollar uga qaado Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, nasab nasab dhalay, waxaad cuntay haddaad shacabka wax u soo celinayso oo aad ku badbaadinayso owlaadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaa ha jiro, sharaf iyo karaamo, haybad ku noolow, haybad ku noolow. Halkan waxaan rabaa inaan ka qira maanta Hawiye iyo Daarood. Waad aragtaan labada sawiree u hooseysa, midna waa Daarood oo raaxaysanaya, raaxaysanaya, nolol sharaf iyo karaamo leh ku nool, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caga Dheere Mister Hoogayo ba'ay uu ka xun yahay kana xumaaday, dad badan oo Hawiyaana ay ka xun yihiin. Sanbalolsha ku dar, kan ku dar, siyaasiyiinta Hawiye oo dhan oo dhimatay oo dhan, dhammaantood isu soo wada gee, isku soo wada duub, noloshaas ay ku jiraan waa laga xun yahay. Shalayna waa sheegay, xalayna waa sheegay, haddana waa sheegaa. Hawiye waa kaa sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kor saaran waa kaa, Daaroodna waa kaa. Hal waddan bay ku wada nool yihiin, only one country bay ku nool yihiin oo Soomaaliya la yidhahday ku wada nool yihiin. Waa Galmudug iyo Puntland. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan isu sheegnaa? Ma khaladaan isu sheegnaa? Ma beenaan iska dhaadhicinaa? Ma huuhaa huuhaa baan isu sheegnaa? Daadis Daarood Puntland, daadis Galmudug Hawiye. Meelna hoog iyo halaag iyo jahannama iyo jaxiima ayaa ka socda, meelna waxaa ka socda janno, sharaf iyo karaamo iyo heybo. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eego, u fiirsada barnaamijka share gareeya. War baa soo socda halkan, war baa ka soo socda. Tani waa quraacdii beerka lagu sugayey, beerkii quraacda lagu sugayey weeye mid aanaan kuu sheegaya hadda. Share garee, 30 qof aad ugu daawanaysaan, 30kiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan idinku dhaarsheeyey, nebiga ku salliya, Kabtan Ayuubna hadda hoos uga wada dira. Ilaahay subxaana wa tacaala baan kugu dhaarshay, commentiga ku soo qor sala Allaahu calayhi wasalam, Kabtan Ayuubna hoos uga dir. Guulayso, guulayso, hogaamiyaha madaxda shacabka, ciidanka, madaxweynaha Puntland, hogaamiyihiisa hoos uga dira. 33 qofood, 33diinna qofoodba fariintan waa idinku qaan. Haddaydan hoos uga wada dirin Kabtan Ayuub oo aydan wada sheerarinin sala Allahu calayhi wasalam aydan soo qorin. Maanta waa maalin Jimco ah, buudkana waa laysla kormari rabaa, buudkana waa laysla kormari rabaa. Qofkaan soo qorin dee sala Allahu calayhi wasalam, qofkaan soo qoraynow, waxaad igu nacdaaba ma yaallaan, ehlunaar baa tahay, Hawiyaahe, bax tag. Alla, ceebta soo socota haddaad maqli lahaydeen oon hadda idin dhegaysiiyo. Intuuniba barnaamijka waad share garanaysaan, sala Allahu calayhi wasalam soo wada qora. Qof walboo sala Allahu calayhi wasalam soo qortana, xafidullah General Ayuub hoos uga dir, u geeya, u geeya, u geeya. Guulayso, guulayso, guulayso. Imisaan lahaa waar Hawiyow, war ninkaa ka leexda, kadskaad waxaan u bixiyaan garan lahay. Kadskaad waa u baxshay, Major General waa siiyey, hogaamiyaha bulshada Daarood ilaa Siciid Deni waan u baxshay. War waxaan siiyaan la ahay maanta. Haddaan hayn lahaa adduunyo, haddaan hayn lahaa xitaa waa ku qaban lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa siin lahaa. Nin nool, rag rag dhalay. Wallee hooyadaa, Generaal Ayuubow, hooyadaa habeenkay ku dhalaysay nin raga dhashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkay dhalaysayna haambiyaa bay dhashay, haambiya buluq ibi baa ka soo dhacday bes, wax ragga kuma jirinba. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee beesha Daar, war ninkaan magacaan siiyaan anigu garan lahay. Wallahi I don't know. Wax walba siiyey, it's not good enough for me, from my heart. Wallahi it's not good enough. Magacyada aan u bixinayo, darajooyinka aan siinayo, macnaha it's not good enough. Habeen walba waxaan islaa war waad ku liiday, waad ku yaraysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guulayso, guulayso. Ilaahay Hawiye shan adoo kale ha siiyo, xabad waxba u tari maysee. Ilaahay shan adigoo kale ah. Salaad Cabdi, waan ku soo qabanaya insha Allahu tacaala programka markaan dhameeyo insha Allah. Salaad Cabdiyo, waan ku soo dhamanaya, waan ku soo qabanaya insha Allah. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Kabtan Ayuub ka daaya, Generaal Ayuub hoos uga dira. Waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo hadalkii, jawaabtii uu baxshay Major General Ayuub iyo hadalkii uu ku hadlay, haan biyaa oo foorarta oo ku hadlay ayaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo. Aad u share gareeyo oo meel dheer gaarsiiya barnaamijka. Hala share gareeyo. Waa maxay dee? War waa maxay? Xaggee joogtaan? Hala share gareeyo. Hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan rabaa inaan idin dhegaysiiyo iyo jawaabtii uu siiyey Major General Ayuub ayaad dhegaysanaysaan. Aada loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo barnaamijka, kor u qaada horta, bal 50-ka gaarsiiya, kabacdi ayaan idin dhegaysiinayaa. Aad ha loo dhegaysto, aad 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 aad. Waxaa ka horraysa, marka u horraysa, cabaadka Muqdisho ka yeeraya. Bal horta marka u horraysa, intaanan idin dhegaysiinin waxaa dhex maray Major General Ayuub iyo Master Hoogayo Ba'ay. Horta waxaad dhegaysataan bal cabaadka ka yeedhaya, cabaadka ka yeedhaya magaaladii Muqdisho ahayd.
Waxaan tegey degmo ka mid ah gobollada khawaariijta laga xoreynayay. Markii aan tagnay, waxaa isu soo dhiibay mid ka mid ah sharwadayaashii dalka dhibka ku hayay dadka. Haddii uu soo dhiibay, intii waraysiga lagula jiray waxaan celi weynay hooyooyin, gebdho, dhallinyaro, odayaal oo dhahaya: "Ninkan waa in nala soo baxshaa, gacanteynaan uga argoosanaynaa." Waa laaxaan dhahna cadaaladdaa la geynaa, waraysiyaa ku socdo. Maaraan u weynay gebdhaha meesha yimid, maamo ka mid ah waxaa tidhi: "Wuxuu sameeyey haddii aad ogaa laheedeen, ninkan intaanba nolol uma ogolaateen. Waa maxay waxaas uu sameeyey?" Galabtii markii la gaaro, gabdhaha meesha degan oo dhihi jira: "Inta ha laysoo qumiyo." Tii markaas oo uu ka helo oo uu ka baxsan jiray eray hadda aan ka sheexaya inaan meesha ka sheegay.
Okay, waa reerka uu ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka saa u cabaadaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wuxuu noo sheegay uu nagu yidhi: "Puntland anay igu jiiftaa oo dabadayday ku jirtaa." Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka gabadhiisa, walaashiis, hooyadiis ay saa u ciilan tahay oo ciilka ku jirto oo cunug yar oo khawaarij ah oo waxuu rabo ka samaysaayo, Puntland dabadiisa ma ku jiri kartaa? Su'aashaas idinkaan idin weydiiyey ee ka jawaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Waxaad isweydiinaysaa, Dacar Nabad iyo Nolol muxuu ku haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Hawiye muxuu ku haystaa? Jawaabteeda haddaad helaysaa. Ila dhegayso fiidiyowgan si fiicanna ila dhegayso, barnaamijkana share garee, meel dheerna gaarsii. Nin dabadiisaba dabadiisaba dadanla miyaa daba kala dadi kara? Waxa uu yidhi: Arigu hadday daba leeyihiin, hadday beri leeyihiin, cawradooday ku asturan lahaayeen. War haddii aad Hawiye tahay oo aad Daarood difaac u tahay oo aad Al-Shabaab ka difaacayso, soo daa, iska soo daa. Puntland haddaad ka difaacayso, iska sii daa ee dabadaada ka riixo. Hadalkaa lala dhegaysta. Ku soco, Major General Jow Jow haydhiine.
Waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro, cayaar ka socon mayso, waa la hubaa. Oo gabaro isbitaalka shaqaynaysa, waxa ugu badan oo ina weydiiyaan gabdhaha waxaa waaye, tiri, inaan siino kaniiniga uurka ka baajiya.
Hal daqiiqo gudahood buu marna wuxuu leeyahay: "Gabdhaha yagii baa nala ka xoogay." Markii nala ka xoogay ee kiniiniga uurka dilaan ka daba qaadno. Isla daqiiqadana wuxuu leeyahay: "Puntland baa annaga dhabarkayaga annagaa ka hor joogna oo waa la burbursan lahaa, Al-Shabaab waa burbursan lahaa." Cabdiraxmaan, futa la galo haddaad leedahay, hooyadaa baad gelin lahayd oo walaashaa baad gelin lahayd oo eedadaa baad gelin lahayd, ee kaniiniga kama daba qaadeen, uurka iyo kordhab kama daba jiideen. Si fiican baan maanta wax ku oranayaa, dhowr dhagoodna waa kugu dhufanayaa. Xaasid baa tahay, halkaa uurkaa ka buuxe. Jawaabtaada waa iga helaysaa. Aan soo laabto. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo mar labaad igu soo laabtay, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, lacagtii 17,000 ahayd ee wiilkii xirnaa ee aan siyaasiyiinta u qaybiyey maanta, sida xaqa ugu qaybiyey oo aan saddexda berina u qabtay, raggii aan tirinayay nin ka mid ah.
Isdhibin, yaysan isdhibin, yaysan isdhibin. Midkii hayay kaan hayaba yaysan isdhibin. Maasha Allah, waa idin sheegi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Taala Dheere ama Kaba Weyne saa u taqaanaan baa maanta hadlay hadal gaf ah, doqonnimo ah, hadal waxgarad aan ahayn, nacasnimo ah, beel mayg caadi oo beelcay ah ayuu ku hadlay. Haddaba wixii beesha dhinacaasa oo beesha Daarood usoo jalleeca, anaa u fadhiyay meesha, shaqo kaleba mahayn.
Aada u weyn.
Waa uga jawaabaya hadalkiisa si xigmadaysan weliba oo aan la garnaqsanayo, waa hadduu garnaqsi garanayo baan uga jawaabaya. Waayo, aan ku hormaro.